Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Napoli oo dooneysa Federico Chiesa oo Liverpool ah, City oo difaac ka dooneysa kooxda kubadda cagta ee Valladolid, iyo macalinka Manchester United oo xiiseynaya laacib u ciyaara kooxda Sporting Lisbon, Paris Saint-Germain oo dooneysa laacibka Chelsea ka tirsan ninka lagu magacaabo Nkunku, Real Betis oo dooneysa Daniel Ceballos inay dib ula saxiixdaan, xilli Juventusna ay kusoo biireen loolanka loogu jiro laacibka lagu magacaabo Delap, Barella oo iska diiday kooxda City, Liverpool iyo Luis Diaz oo isku fahmi laha heshiiska cusub, iyo sheekada dhex martay jamaahiirta Liverpool iyo Pep Guardiola. Haddii aan muuqaalkeeshan walaa garay, kanalkana subscribe noo sar. Haddii aynu ku bilownanaha akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, kooxaha qaaradda Yurub ayaa markaan ku dagaalamaya weeraryahanka kooxda Ipswich Town ninka lagu magacaabo Lamine Delap. Laacibkan ayaa soo jiitay indhaha kooxa badan oo qaaradda Yurub ka dhisan, walow kuwa Premier League ay yihiin kuwa ugu cadcad ee laacibkan heli kara, laakiinse kooxda ka dhisan Talyaaniga ee lagu magacaabo Juventus ayaa markaan doonaysa laacibkan inay ka dhex qaadaan kooxaha Ingiriiska geeyaana dhanka iyo Italy. Laacibkan lagu magacaabo Lamine Delap ayaa lagu qiimeynaya lacago ka badan 40 milyan. Kooxda W Chelsea ayaana haatan ah kooxda ugu cadcad ee laacibkan heli karta, walow kooxda kubadda cagta ee Manchester City ruuxeeda ninkan lala xiriirinayo, laakiinse City si dad badan ayay ugu jiraan, maadaama ninkan iyagu ay hore u lahaayeen, haddii la iibiyana ay helayaan lacaga gaarayaan 20 milyan. Marka sidaa daraaddeed City haatan ma doonayso ninkan inay soo qaataan, laakiinse kooxaha kaleete horyaalka ka dhisan sida Newcastle, kooxda Chelsea iyo kooxa kaleeto Crystal Palace ay ku jirto ayaa ninkan aad u doonaya. Laakiinse kooxda Juventus ayaa haatan kusoo biirtay loolanka loogu jiro Lamine Delap, iyagoo uu raba inay bedel ugu dhigaan Dusan Vlahovic oo laga yaabo inuu iskaga dhaqaaqo gegada Turin. Marka wararka ka imaanaya Italy iyo Englandba waxay sheegaan Juventus haatan inay diyaarinayso dalab ay kusoo qaadayaan laacibka lagu magacaabo Lamine Delap. Marka kooxda Juventus xiisaha ay ninkan u qabaan waa xiise markaan banaanka yaala. Chelsea iyo kooxaha kaleetana markaan dagaal adag ayay kala kulmayaan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta City oo marxalad aad xun ku jirta, toddoba kulana guuldarooyin qaadanaysa, ayaa markaan suuqa deg deg u galaysa, waxayna doonayaan inay soo qaataan difaaca lagu magacaabo Juma Beh, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Valladolid. Pep Guardiola ayaa doonaya kooxdiisa inuu bedelo, walow caawa sheeka qosol badan ee jamaahiirta Liverpool iyo isaga dhex martay. Horta arrinta qosolka ah waxay tahay jamaahiirta Liverpool ayaa waxay ku heesayeen in Guardiola beris waxba la ceerinayo kooxda oo fashil lex dhigay. Marka way foodeynayeen, isagana inta soo jeestay yiri markii ciyaarta 80 iyo dhowr daqiiqa 90-ka ku dhadhaweed, "Aniga lix horyaal ayaan qaaday ee adinka maxaa haysiin?" Iyaguna wayba kasii dareeno erintii waxay uga sii dareen "tuug baa tahay" iyo sheeko kaleeto. Isbuucii lasoo dhaafayna jamaahiirta Manchester sidoo kaleeto meelaha baraha bulshada ku wareegayay in ninkan uu yahay nin tuuga oo ku nool saliidda laga keeno dhanka iyo Imaaraadka. Marka City, Guardiola macalinkooda iyo Liverpool maanta ama ciyaartii haatan City la garaacay qoorta ayay iskugu jireenba. Isla arrimaha kooxda City suuqeeda haddii aan kusii soconno, City laacibka lagu magacaabo Juma Bah oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Valladolid ayay haatan doonayaan, waxayna rabaanna inay soo qaataan. Marka kooxda City difaaceeda ayay rabaan inay iska adkeeyaan. Guardiola markaan wuxuu taagan yahay ceebtii ugu weyneyd ayaan ku jirnaa, waa in isbedel weyn la sameeya. Xidigo badan ayuu markaan suuqa ka doonayaa, xidigahaasna kuwo badan oo waxtar u leh kooxda City ayaa qayb ka ah. City haatan marka waxay doonayaan difaaca kooxda Valladolid ninka lagu magacaabo Juma Be. Sidoo kaleeto City ayaa war aan fiicnayn ka helaysa ninka lagu magacaabo Barella, kaas oo ka tirsan kooxda Inter Milan. Barella ayaa iska diiday inuu City dhankeeda u dhaqaaqo, isaga oo yiri "Aniga waxaa ku qanacsanahay dhanka iyo San Siro." Barella ayaana sheegay inuu ku qanacsan yahay dhanka iyo San Siro, isagoo doonaya inuu waqti badan kusii qaato garoonka caanka ee Giuseppe Meazza ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Inter Milan. City ayaa ninkan u aragtay bedelka laacibka lagu magacaabo Rodri oo muddo dheer garoomada ka maqnaanaya. Sidoo kaleeto kooxda City ayaa doonaysa Hakan Calhanoglu iyo ciyaartoy kaleeto, laakiinse sheekada Barella ayaa ah mid aan u wanaagsanayn kooxda City, xilli ee City ay ku tashanayeen ninkan inay Janaayo u dhaqaaqaan ama xilli ciyaareedka dambe ay soo xerogeliyeen. Marka Barella haatan wuxuu shaaciyey in City uusan u dhaqaaqi dooninba. Dhinaca kaleetona kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa markan u dhaqaaqaysa wiilka kooxda kubadda cagta Liverpool ninka lagu magacaabo Federico Chiesa. Federico Chiesa kooxa badan oo horyaalka Talyaaniga ka dhisan ayaa aad u doonaya.
Inter Milan iyo AC Milan ayaana qayb ka ah, laakiinse Napoli ayaa haatan doonaysa ninkan inay bedel ugu dhigaan laacibkooda mustaqbalkiisa shakiga weyn oo ku jiro, ninka lagu magacaabo Kvaratskhelia. Kvaratskhelia ayaa haatan waxaa lala xiriirinayaa kooxo badan oo Manchester United ugu horeyso, Paris Saint-Germain, Bayern Munich, Barcelona iyo Manchester City, laakiinse Napoli ayaa haatan kasii gaashaamanaysa sheekada oo dhan oo waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Federico Chiesa inay dib ugu soo celiyaan horyaalka dalka Talyaaniga. Liverpool ninkan way sii weysay fursaddii uu mudnaay, sidaa daraaddeed haatan isagoo laftigiisa wuxuu diyaar u yahay inuu dib ugu noqdo dhanka Italy. Marka laacibkan wuxuu doonayaa waqti badan inuu ciyaaro, laakiinse kama uusa helin Anfield waqtigaas uu isagu uu doonayo. Marka Liverpool haatan waxaa laleeyahay laacibkeeda Federico Chiesa dhanka Italy ayaa aada looga doonayaa. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa markaan waxay u dhaqaaqayaan ninka lagu magacaabo Quenda, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Sport Lisbon. Macalinka dhawaangalka ah Manchester Unitedna haatan shaqadeeda ku cusub, ninka lagu magacaabo Amorim, ayaa doonaya 17 sano jirka kooxda kubadda cagta ee Sport Lisbon inuu noqdo saxiixiisa ugu horeeya suuqa markii uu furmaba. Kooxda Manchester United ayaana haatan ka shaqeynaysa ayaa laleeyahay laacibkan sidii ku keeni lahayd dhanka iyo Old Trafford. Macalinka lagu magacaabo Amorim ayaana xidigo badan Manchester United raba inuu keeno, xilli Victor Gyökeres iyo ciyaartoy kaleetona ay liiska ugu jiraan, laakiinse haatan waxaa laleeyahay United waxay diiwaanka haatan nambarka koowaad ka dhigeen targetka ugu weyna u noqonaya January markii la gaaro ninka lagu magacaabo Quenda, kaas oo qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sport Lisbon. Marka Amorim wuxuu doonayaa wiilkiisii ee Sport Lisbon isla soo joogeen inuu dhanka iyo Old Trafford markaan usoo kaxeeyo. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa markaan hogaanka u haysta loolanka loogu jiro ninka lagu magacaabo Nkunku. Nkunku oo ah ciyaartooyda xilli ciyaareedkan marka loo eego Chelsea performancega haatan bilihii ugu dambeeyay ee ku jirta qayb weyn ka qaadanayay, ayaa markan waxaa laleeyahay dhanka iyo Paris Saint-Germain ayuu u dhaqaaqi karaa, walow kooxo Ingiriiska ka dhisan sida Manchester United lala xiriirinayay, sida ay sheegayeen majaladaha The Sun iyo The Mirror. Laakiinse haatan kooxda Paris Saint-Germain ayaa hogaanka u haysa loolanka loogu jiro Nkunku oo ah ciyaaryahan haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea, walow bandhigii ninkan la rajeynayay inuu Stamford Bridge kusoo bandhigo uusa soo muujin. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Chelsea laacibkan waxaa laleeyahay way iska iibinayaan. Paris Saint-Germain iyo kooxo kalena ninkan markaan way usoo tafaxiidanayaan oo waxay rabaan inay soo qaadaan. Dhinaca kaleetana laacibka lagu magacaabo Daniel Ceballos ayaa markaan wuxuu dalab ka helayaa dhanka iyo kooxda Real Betis. Laacibkan ayaa kasoo baxay dhanka iyo Real Betis isagoo haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Madrid. Xidigan ayaan ahayn xidig dooqa koowaad ka ah shaxda uu hogaamiyey macalin Carlo Ancelotti. Sidaa daraaddeedna laacibkan waxaa la leeyahay dhanka iyo Bernabeu uu faaruujin karaa xil ciyaareedka marka uu dhammaado ama suuqan uu furmoba. Sidaa daraaddeed Real Betis ayaa doonaysa inaan loogu horumarin wiilkoodii hore ee Daniel Ceballos, iyagoo doonaya inay dib ugu soo celiyaan dhanka iyo garoonka ay ku ciyaaraan. Dhinaca kaleetana akhbaaraadka kale waxaa qayb ka ah Liverpool ayaa markaan doonaysa inay contract ka seexato xidigo badan oo Luis Diaz, Virgil van Dijk, Mohamed Salah, Alexander Arnold iyo xidigo kaleeto ay qayb ka yihiin. Laakiinse sheekada Luis Diaz iyo Liverpool contractiga ku aadan ayaa markaan xoogaha hoos u dhac weyn sameynaya, maadaama labada dhinac isku fahmi laayihiin in contract cusub la siixo. Laacibkana waxaa doonaya kooxaha Paris Saint-Germain iyo Barcelona, iyaga ayaa ah kuwa albaabka u taagan. Liverpoolna waxay doonayaan wiilka reer Colombia inay dhanka iyo Anfield kusii hayaan, contracti ilaa 2030-ka gaarayana ay qalinka uga duugtaan ama ilaa 2028-ka. Sidaa daraaddeed Liverpool iyo laacibka lagu magacaabo Luis Diaz ayaa isku fahmi laha inta contractiga laga dhigayo. Marka xidigan xataa wuxuu dalbanayaa ayaa laleeyahay, wararka hoose sii sheegaan, in mushaarka loo kordhiyo. Marka Liverpool waxay rabaan xidigan inay qandaraas ka sixdaan, laakiin sheekadu haatan xoogaha gaab yar ayaa ku yimid. Laakiinse wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Haddii aan muuqaalka heshan oo like garay kana subscribe noo sar. Goodbye.